Somaliland, gaar ahaana mahadda ugu ballaaran waxaan ugu mahad celinaynaa Injineer Maxamed Cabdi Askar oo tartamadii badi caasimadda sagaal garoon oo waxa weye iskugu jira garoomada bacaadka iyo kuwa doogga iskugu jira. Runtii ay adag tahay in culayska intaa leeg qof qaabila, xitaa ganacsata ha noqoto, ganacsada iyo dowladdaba mid walba ha noqdaan.
Haddaynu nahay bahda sportska iyo dhalinyarada, musharaxiintu way ugu badan yihiin intan tartanka. Dee waynu inagu wixii noo yimaadaba waa soo dhaweyna, wixiinana waa ka qabsanaynaa, wixii Ilaahay nooga calfaba ee shaqa ah. Ninka koob inoo qabta, ninka wax dhug inoo keena qalab, ninka sports inoo keena, ninna ku celin mayno oo musharaxiinteedii ninka Ilaahay uga calfaana soo bixi doonaa.
Ixtiraamkii fikirka wanaagsan iyo isku ixtiraamiyii baa ka baxaya. Marka halkan keliya maaha bahda sportigu dad entertainment ku mashquulsan, laakiin waxa weeyaan dad bulsho aad iyo aad u ballaaran oo aan xad lahayn oo aan degmooyin keliya ku koobnayn, gobollada Somaliland oo dhan bay tegi karaan. Ciyaartoy waa ciyaartay, degmooyin degmo kasta wuu kasoo ciyaari karaa, bulsho kala duwan buu la fadhiisan karaa, wuu la shaqayn karaa. Marka waxaan doonaynaa message-ka wanaagsan ama fikirka wanaagsan in la dhex mariyo oo messengers ay noqdaan bahda sportiga.
Injineer Askar ama murashax gole deegaan oo runtii garoomo badan oo sagaal garoon oo caasimadda maalgeliyey, tartankaana kafaalo qaatay, runtii aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu rajaynaynaa insha Allah isaguna maalintu dee garab u baahan yahay inaynu garab istaagno, inuu garab galno, inuu wax la qabano xildhibaanka.
Waxaa habeennimadii xalay ahayd magaalada Hargeysa lagu soo gebagabeeyey xafladda tartanka sagaalka koob oo uu magaalada Hargeysa uu ku qabtay Injineer Maxamed Cabdi Askar oo ah musharax u taagan doorashada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay agaasimaha dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda dib u dejinta Mukhtaar Cabdi Jaamac, iyo sidoo kale musharaxa xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland Cabdirasaaq Birlo, musharaxa xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland Mahdi Jawaase, iyo qaar ka mid ah baxda ciyaaraha.
Sharaxan oo ka koobnaa sagaal garoon oo garoomada caasimadda ah oo koobka bisha Ramadaan. Aad iyo aad buu injineerku mahadsan yahay. Sagaalkan garoon waxay ku kala yaaleen dhammaan degmooyinka caasimadda oo dhan inta u badan, waxayna socdeen muddada bisha Ramadaan ayay socdeen. Garoomada ka koob kala ah garoomada bacaadka loo yaqaano iyo garoomada roogga ay ahaayeen. Tartanadan oo ahaa tartanada bisha Ramadaan la qabto, waxaa qeyb muhiima ka qaatay Jine Maxamed Cabdi Askar oo aan ahayn nin ganacsada ah oo ku dhiiraday inuu kafaalo qaado sagaal tartan oo caasimadda. Aad baan ugu mahadcelinayaa injineerka, kaalin weyn buu ka qaatay tartanada bilow ilaa dhammaad, wixii ku baxaya hadday kharashaad noqoto iyo hadday noqoto materialba, waana ugu mahadcelinayaa. Tartanadan ujeedka laga dan lahaa waxa weeye isdhexgalka dhalinyarada iyo in sportska la xoojiyo. Waxaa kaloo injineerku qayb ka ahaa 15 naadi oo ka mid ah naadiyada tartanada Ramadaanta ciyaara inuu siiyey qalab dhamaystiran. Aad buu mahadsan yahay. Kale hadalka badin maayo, ujeedka intaan bay ahayd xafladda loo soo agaasimay. Waxaan kaloo aad iyo aad u mahadcelinayaa guddiyada bishaa Ramadaan oo dhan shaqaynayey oo 29-ka maalmood soo shaqaynayey.
Kelmadayda marka hore waxaan u mahadnaqayaa musharax xildhibaan Injineer Askar. Annagu waxaanu nahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, ciddii jihaynta iyo shaqada dhalinyarada iyo sportska iyo koobabka iyo wax kastoo horumar dhalinyaro ah nagala qayb qaadata ka wasaarad ahaan, maadaama aan waddanka annagu u matelno wixii arrimo dhalinyaro ah, waa u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Injineerka waxaan leenahay, injineere, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah garab istaagga dhalinyaraduna kaa noqon maayo inta doorashada ka horeysa un biidnillahi alkariim. Waxaa noqonaya midaad in badan ku guda jirto oo aada wado. Qodobkayga labaad, cid kastoo tartankaa qabata tartanada iyo caawa Injineer Askar ugu weyn yahay intaasoo kooxooda, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad loo mahad celinaynaa. Kooxahana waxaan leeyahay idina aada iyo aad ba mahadsantihiin sida quruxda badan ee maamulkiina iyo dhalinyaradiina iyo hawshiina u wadaan. Waxaan kaloo ku xijinayaa, runtii wasaaradda iyo dowladdu way iska cusub yihiin, muddo 100 cashaana hadda xukuumaddu dhisan tahay, dowladdii weli lama dhamaystirin oo Dad badan baa weli iyo bisashano badan sida la filayo. Agaasimayaasha guud haddaanu nahay, 2 bilood baan hadda shaqaynaynay, saddexdaa bilood laba ka mid ah. Siyaasigeena weyne, Siyaasi Faarax, in badan iyo goobo badan wuxuu kaga hadlay arrinta garoonka Shillaac. Nin badan meel baa bugto oo culays baa saaran. Annaga horta waxaan mas-uul ka nahay dee Somaliland min daraf ilaa daraf garoomadeeda, dee in runtii aan wax ka qabanno oo dhisno. Kuwo hore aan jiri jirin ama aan jiri jirin laakiin aan dhisnayna hadda gacantaan ku haynaa. Oo de 100-ka casho ugu horreeya xukuumadda ka mid ahayd waxaa ka mid ah garoonka Maxamed Mooge iyo Xawaadle, aad markhaati ka tihiin. Garoonka Xawaadle kolle dhalinyaradiis way joogtaa. Maalinka ciidka shala warqad baan anigu qoray. Maalinka ciidka, maalinka xiga garoonka waa la xidhayaa, albaabada la xidhaya. Inta uu socdana dee kubad lagu ciyaari maayo, alternative kale iyo garoomadeena kale ba insha Allah dhalinyaradu loogu ciyaaraya. Dhiskiisii, roogiisii, quruxdiisii, taarakuunkiisii, wixiisii oo dhan qandaraaskii waanu bixin, lacagtiisina waanu bixin, shaqadiisna hadda waa la bilaabayaa. Garoonka Maxamed Moogana waa la mid, wuu socdaa, dayrka wuu dhammaaday, shaqadii 45% or 50, roogii oo kaliya isna la sugaya. Garoonka Shulaac haddaan usoo jeesto, kolley xukuumadihii hore dee dowladnimadu waa qorisu dhiib, waxbay ka qabteen. Faamiliyadii dhulka bixiyey iyo xukuumaddii horeba runtii waxbay ka qabteen, ilaa xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo waxbaa la soo waday. Arrin farsamo iyo khalaad farsamo oo dhacay markaan baaritaan samaynana garoonkaasi wuu u dayacay. Laakiin maanta xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan waxaanu rajaynayaa biidnillahi alkariim bacda alciid in shir weyn oo stakeholderskiisiiya oo guddidiisiina aanu ballaminay oo dee 10-kii dambe naga soo dhex galay in uu noo qabs aanu qaban doono, raggeediina ay joogaan oo kolley og yihiin odayaashii garoonku oo ballankeedii noo taagan yahay. Maalinka bacda alciid laga baxana aynu u soo jeesanayno garoonka dhiskiisii iyo wax kaqabadkiisii iyo cid kasta khusayso inaan ka qayb galno. Faarax iyo ragga lamidka ah ee garoonka u ordana waxaan leeyahay maalinkaasay inoo ahaanaysa iyaynaan iswaayin. Faarax, maalinkaa iyaynaan iswaayin kaqabadkiisa, hawshiisa tiisii horena waxa weeye waanu dee dabageli doonaa farsamadiisii hore iyo shaqadiisii dee meeshay joogtay waana dabagalay runtii xaqiiqatan. Guddidiisiina waa ballansannahay oo is arki doonaa. Marka arrinta garoonka Shulaac oo runtii in badan soo noqnoqotay, maadaama dee mas-uuliyiinta wasaaradda ugu sarreeyey ama dowladda iyo qaranka loo qaabilsanaa aan ka mid ahay, caawa isaga intaasaan ka leeyahay. Keligiina maaha, garoomo badan oo Alamsey Burco ka mid yahay oo Xaaji Daahir oo isna Boorama ay ka mid yahay baan insha Allah wax ka qaban doonaa. Ilahayna waa nagu asturi doonaa biidni illahi alkariim. Muhiimaddu waa dadaalka iyo calool wanaagga iyo dadkeena u diyaar garooba inay wax ka wada qabtaan. Dhallinyaradeenna waxaan leenahay wax badan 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 waan insha Allah rajayn doonaa inaan bedelno, inaysan naga noqon ballanqaadna waanu filaynaa. Qodobkay marka waxaan kaga baxaya, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Haddaynu nahay bahda sportska iyo dhalinyarada, musharaxiintu way ugu badan yihiin intan tartanka. Dee waynu inagu wixii noo yimaadaba waa soo dhaweyna, wixiinana waa ka qabsanaynaa, wixii Ilaahay nooga calfaba ee shaqa ah. Ninka koob inoo qabta, ninka wax dhug inoo keena qalab, ninka sports inoo keena, ninna ku celin mayno oo musharaxiinteedii ninka Ilaahay uga calfaana soo bixi doonaa. Laakiin Injineer Askar si gaara waan ugu mahad celinayaa koobka weyn oo qabtay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahi subxaana watacaala waa mahadle. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, agaasima Jiire, agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta Baaxo, musharax Injineer Askar, marti sharafta kale iyo dhammaan mas-uuliyiinta garoonadii kala duwanaa ee bisha Ramadaan u adkaystay dhibta ayaan iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Salaan ka bacdi, runtii waxaynu maanta u joognaa xafladda mahadnaqa Injineer Askar ama murashax gole deegaan oo runtii garoonno badan oo sagaal garoon oo caasimadda maalgeliyey, tartankaana kafaalo qaatay. Runtii aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu rajaynaynaa insha Allah isaguna maalintu dee garab u baahan yahay inaynu garab istaagno, inuu garab galno, inuu wax la qabano xildhibaanka. Runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa inkastoo soo abaabushay iyo inkastoo soo ajiibtayba. Guddiyadii kala duwanaa ee duruufo adag kusoo shaqeeyeyna iyagana waan u mahadnaqayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.
Ugu horeyn, Ilaahay baa mahadda subxaana wa tacaala ina soo gaadhsiiyey gebagabada bisha barakaysan ee Ramadaan, shahru Qur'aan, oo aynu ku jirno gebagabadeeda caawa 29-ka. Ilaahay horta marka hore waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay inoo dambi dhaafo oo inoo naxariisto, kuwii naarta ka xoreeyana Ilaahay naga dhigo. Acmaashaynu soo samaynayna bishaa barakaysnayd ee Ramadaan ee duco iyo qiraa'ataba lahayd weliba taajidkii. Ilahay waxaan ka baryaynaa horta in dhammaanteenba oo inoo dambi dhaafo. Intaa ka bacdi, waxaan aada uga mahadcelinayaa marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha iyo qiyaamka leh ee miisaanka culus leh ee ku yar tahay, aada ugu yar tahay, very rare weeye marka loo eego caasimadda iyo dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Gaar ahaana mahadda ugu ballaaran waxaan ugu mahad celinaynaa Injineer Maxamed Cabdi Askar oo tartamadii badi caasimadda sagaal garoon oo waxa weye iskugu jira garoomada bacaadka iyo kuwa doogga iskugu jira. Runtii ay adag tahay in culayska intaa leeg qof qaabila, xitaa ganacsataha noqoto, ganacsada iyo dowladdaba mid walba ha noqdaan, iyo weliba hay'adaha madaxa bannaan. Runtii waxaanu leenahay, dee waxaan ku nidhaahno waa mahadsan tahay garamayno, jasaaka Allahu baanu leenahay. Keliya dhalinyarada waxa laga rabaa uun abaalka intaa leeg in la celiyo un, waana iska yartahay in abaalka la celiyo, laakiin waa ammaano. Ammaanada iyo waxa codsigii aad soo gudbiseen ee un baa laydinka rabaa inaad celisaan oo aad guntiga dhiishka iskaga dee dhigtaan. Dadka noocaasa ee idin garab istaaga maalinta adag, inaad idinkuna garab istaagtaan maalintiisa ayuunbaa muhiima. Waxaan kaloo aad uga mahad celinayaa madaxda kala duwan ee kasoo qayb gashay xafladdan oo ugu horeeya agaasimaha guud ee wasaaradda dibadejinta Maxamed Cabdi Baaxo aad u taqaanaan. Waxaan kaloo aad uga mahad celinayaa bahda sportska ee kala duwan ee macallimiintu ku jiraan, ee guddoomiyaha hore ku jiraan, ee ay Faarax iyo odayaal macallimiintu waxba kala saari maayeen. Saaxiibka isna halkaa iga soo eegaya, Cabdisaaq Maxamuud Cusmaan, oo tartanka ugu culus dhex mari doono bacda Ramadaan haddii laa yidhaahdo. Isagana waxaa leenahay badyaalo waa bahdeen. Waxaan kaloo aada uga mahad celinaya macallimiinta waaweynada, iyagana waxaa ka mid ah macallin Guuliisha halkaa, isaguna macallinkii weynaada isaguna halkaa joogay tiimkiisiiba, waxba kala saari maayo. Maamulada kala duwan ee tartamada sagaalka garoon, bahda saxaafadda, waa mahadsantiin baan leenahay dhammaantiinba. Keliya musharaxu xitaa codna mu weydiisan, keliya wuxuu uun iyadoo aan weliba tartan dhoweyn oo sanad in ka badan ay ka hadhay ayuu waxa anigu waxaan ka mid ahaa, marka laga reebo labada af ee aan ku hadlay, midna yahay kii musharaxiinta ee aan u sharaxanahay. Aniga laftarkaygana dee Ilaahay meesha ay qoray ee khayr leedahay, Ilahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay geeyo idamka Alle. Sidoo kalena walaalka Cabdisaaqna isaguna saas oo kale uu hore xaflad tan ka horreysay xaflad ka badan baanu kasoo qayb galay. Taas waa mid. Talabaadna waxaa ka mid ahaa garoomada laftarkooda uu xalay toole aan soo xidhnay garoonka Hurre oo in ka badan 20 kooxood ay ku loolamayeen baanu isagana garoonka soo xidhnay oo Hurre Stadium oo ku yaalla xaafadda Xeraw, gaar ahaan degmada Ibraahim Koodbuur, iyo sideedda kale ee garoon ee kaygu sagaal ku yahay. Labadaasaan ku hadlayay. Kole waxaa laga yaabaa inaad xilli hore timaadeen, waqtiguna inagu yaryahay, hawlana aad leedihiin, salaadiina iska jirto, waa soo gaabinaya. Waxaan u ducaynaynaa uun walaalkeen Maxamed Cabdi Askar, injineerka. Waxaan leenahay in bal mar keliya loo istaago, sacabka loo qaraaco miisaanka intaas intaas one side inaan istaagin, one side inaan istaagin oo iyaga intaasina ku maamusno, intaas maamus intaa ka badan.
Awalan, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala inoo suuro geliyey madashan mudan ee boqoran ee ballaaran ee aynu ku soo afmeerayno tartankii koobabkii Askar Cup ee ka socday qaybo ka mida degmooyinka caasimadda. Horta madashan aynu caawa isugu nimi maaha aniga madashaydii, waxaan ka mid ahay martida kasoo qayb gashay madashan. Madashan maanta waxaa leh agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Cabdiqani Jiro inala jooga iyo bahda isboortiga. Aniga tayadu waa tu inoo dambaysa, waxaan odhanayo iyo hankayga iyo shaacinteeduba waa tu inoo dambaysa, laakiin tani waa tu aynu ugu mahadnaqano da'yarta isboortiga caasimadda oo run ahaantii anigu aan u arko muddada aan ku dhex jiray inay yihiin lafdhabartii bulshada.
Nin baan ila kaftamay maalin dhaweyd, markaasuu yidhi: "Askar, adigu garoomada iyo ciyaaraha muddo horena way kugu dambeysay, iminkana aad baad uga soo dhex muuqataaye, maxaa kugu kalifay? Ma dib baad isku soo abaabulaysaa oo kula ciyaartay baad dib u noqonaysaa?" Marka jawaabtaasi haddii aan caawa bixiyo, waxaa jiray ururo badan oo aanu samaynay waqtigii daraasada aanu ku jirnay, haddii iskuulla noqoto, haddii jaamacada noqoto iyo intii ka dambeysayba. Waxaa noo suuro geli kari waayey inaanu isu nimaadno annagoo markaa ka rumaynana hadafka iyo himilada, lafdabarna aanu uga dhiganay barnaamijyii aanu samaynay wacyigelinta bulshada oo kale. Waxaanu ka koobnay ilaa 55 qof aasaasayaashii markaa barnaamijkaas. Marka aanu meeting dalbano inaanu isugu nimaadno, intaa kasoo qayb gashaa 10 qof, shan qof kamay badnaan jirtay. Sababtan isboortiga u wajahay waxa weeye laba ujeedo: in dhalinyarta isxilqaantay ee aan maanta haysan maaliyad ku filan oo dhaqaale, waayo waxay u baahan yihiin, bahda isboortiga waxay u baahan yihiin facilitation badan bay u baahan yihiin, kubaday u baahan yihiin, dharkii isboortiga u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin garoomadii bay u baahan yihiin loo diyaarinayay. Waxaynu arki karnaa nambarka caasimaddu marba marka ka dambaysa uu soo kordhaya da'yarta isboortiga. Saasay tahay in loo qorsheeyo garoomo ay ku ciyaaraan iska daayay, mararka qaar waxaa dhacda in la hungureeyo kuwii ay ku ciyaarayeen. Taasina waa min subxaan Allah. Messageka kale ee aan halkan aan uga diraya waxa weeyaan bahda isboortiga. Waxaan arkay intaan ku dhex jiray bahda isboortiga waxay leeyihiin waa dhaqan wanaagsan bay leeyihiin, discipliinkii ciidanka oo kale leeyihiin, waa kooxaha keliya iyagoo xeerar leh, is ixtiraama, isku xidhan, kala dambeeya, iyadoo aan eegeyn loo eegeynin da iyo magaranaysaa kala weynaansho, laakiin khibrad macalinimo nin walba ku ixtiraamayo. Intaa maanta aynu ka dalabnay waxa weeyaan meetingka waa kuwaa soo wadaajiibay. Waxa weeyaan disciplinkuna waa nolosha bini aadamka qayb weyn buu ka yahay. Dadku hadday noqdaan ama bulshada hadday noqoto bulsho discipline leh, waa bulsho si fudud wax loogu sheegi karo, waa bulsho si fudud message wanaagsan u gudbin karta. Laakiin haddii disciplinkii meeshii ka baxo, isu imaatinkii iyo soo agjiiditaankii meetingadii baa meesha ka baxaya, ixtiraamkii fikirka wanaagsan uu isku ixtiraamayay baa ka baxaya. Marka halkan keliya maaha bahda isboortigu dad entertainment ku mashquulsan, laakiin waxa weeyaan dad bulsho aad iyo aad u ballaaran oo aan xad lahayn oo aan degmooyin keliya ku koobnayn, gobollada Somaliland oo dhan bay tegi karaan. Ciyaartoy waa ciyaartay, degmo kasta wuu kasoo ciyaari karaa, bulsho kala duwan buu la fadhiisan karaa, wuu la shaqayn karaa. Marka waxaan doonaynaa messageka wanaagsan ama fikirka wanaagsan in la dhex mariyo oo messengers ay noqdaan bahda isboortiga, ay noqdaan markaa lafdhabarta bulshada. Waxa iminka aynu aragnaa xagga social media inta badan waxaynu ka aragnaa dad la fuel garaynayo oo lagu fuel garaynayo oo lagu promote garaynayo iyaga oo ku hadlaya wax anshaxa Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida intaba liddi ku ah. Taasaad arkaysaa iyadoo xaflada loo qabanayo, la promote garaynayo, lala shaqaynayo, dhaqaalo lagu bixinayo. Marka aniga inantayda ama inankayga ama adiga inankaaga ama inantaada si iyadana xaflada loogu qabto ama isaga xaflada loogu qabto, wuxuu role model u noqon doonaa ninkaa fawaaxish ka shaqaynaya. Laakiin waxaan doonaynaa bulshadeenu inay noqoto dad horumarka ku tartama, aqoonta ku tartama, entertainmentka ku tartama, sportiga ku tartama, wixii wanaagsan ee bulshada usoo kordhaya fuel gareeya oo waqti geliya oo dhaqaale geliya, wixii manfacle ka shaqeeya. Taasunbu aniga ujeedkaygu ahaa. Aniga hawshayda waxa weeyaan duco baan maanta idinka baahanahay. Ma joogo madalan cod idinku weydiisanayo, waayo madasha anigu melihi marti baan ku hay bahda isboortiga martidan leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kolley ujeeddadaynu halkan u nimid aynu caawa u joogno waa inaynu la dabaaldegno una mahadnaqno oo waad mahadsantahay aynu nidhaahno walaalkeen Injineer Askar oo runtii shaqo weyn soo qabtay. Qofka bini-aadanka haddii aad u mahadnaqi weydana, Ilaahay u mahadnaqi maysid. Qofku markuu isdiro, uu hawl qabto, waxaa ugu yara oran kartaa waxa weeyaan inaad ka marag iyo makhraati kacdo hawshaa uu qabtay. Bisha Ramadaan caasimadda Hargeysa iyo guud ahaan geyiga Somaliland waxaa inta badan laga hirgeliyaa oo laga qabtaa ciyaaraha oo runtii lagu madadaaliyo dhallinyarada, oy ka faa'iidaan wax fara badan oo bulshadeenna dan u ah oo isdhexgalka kow ka yahay. Bishaa Ramadaan ee dhallinyarada garoomada camira, cidda xasuusata ee xusta ee wax la qabata waa cid tacab weyn ama wax weyn oo waxtar ah ka geysatay ee Somaliland.
Marka injineerku inuu isxilqaamo oo uu isdiro oo uu weliba sagaal garoon maalgeliyo, dee runtii wax fudud maaha. Waan garan karnaa culayskay leedahay, waan garan karnaa cadaadiskay leedahay, waan garan karnaa miisaanka dhaqaale ee ay qofka ku keenayso. Laakiin mar haddii uu intaa u bareeray, waxaan aaminsanahay injineerku wax ka weynna uu qaban karaa haddii lala garab istaago oo lagu dhiso hawshaa uu u ordayo, maadaama imikaba isagoon xil hayn inuu isxilqaamay. Runtii caasimadda waxaa dad badan baa u ordaya oo doonaya inay ka mid noqdaan dadka maamulkeeda noqon doona. Ka shacab ahaan waxaan kula teli lahaa qofka inaad miisaanka aada saartaan intaan runtii loo sacabatumin, aad tijaabisaan, xisaabaad adag loo diro, qofkiioo markaa la tijaabiyey uu platformka yimaado. Qofkaad aad dibadda ka garanayso eed wax u diranayso, intaan hawsha madaxa loo gelin waa in banaanka lagu sii xisaabiyaa oo wax badan loo diraa. Marka injineerka caawa halkan waxaynu uga mahadnaqaynaa inuu sagaal garoon maalgeliyey.
Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xildhibaanka. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa labada agaasime, bahda sboortiska, ganacsatada, aqoon-yahanka iyo waxgaradka xagga fadhiya. Runtii waa habeen qiimo badan. Waxa aad iyo aad farxad weyn waa in walaalkay Injineer Askar oo 20 sano ka hor isugalaas ahayd, caawana aan joogo runtii xafladiisii uu garoomada kusoo dhiirigeliyey. Waxaan ku ogaa runtii inuu yahay nin hawlkara oo waxqabad badan sameeyey. Taasi waxay muujinaysaa in sagaal garoon oo caasimadda ka mid ah uu maanta sameeyo isagoo aan xildhibaan noqon. Waxaan rajeynaynaa hadduu xildhibaannimada ku guulaystana in garoomada caasimadda sida garoonka Shulaac ee loo maaro waayey iyo garoomadii kaloo dhan inuu isaguna wasaaradda wax kala qaban doono. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay goob roon oo qiimo badan baad walaal timid. Waxaan rajeynaynaa kolley way iska howlo badan markaad isu soo sharaxdo, laakiin adkaysigeeda haddaad lahaato ood ka soo baxaysaa, waananu kugu ogeyn. Hal midunbaa muhiima: dhalinyarta caasimadda maanta waxa inoo soo wada yaacay dhalinyarteedii aqoon-yahanka ahayd. Qofka aynu dooranana iyaynaan ku dooran reer ee waa inaynu ku dooranno muxuu inoo qabanaya, muxuu inoo taray. Taas baa muhiim inoo ah, waayo waxaynu ognahay xildhibaanadii horeynu soo saarnay. Xildhibaanka maalintaad soo saartaa kugu dambaysa, markuu soo baxayana waa kaa kula jooga. Marka waxay ku dhiirigelinayaan qofka hadhow wax inoo taraya sida Injineer Askar oo kalea ee maanta isagoo soo bixi sagaal garoon maalgeliyey, ee intaasoo naadina agabkoogii siiyey iyo waxtarkoodii, ee runtii dhaqaalaha intaa la durba ninka idin huray. Waxaan leenahay codka yaa lala garab mari markii xilliga codka gaadho. Adigana ducaan kula garab taaganahay, aniguna wixii hiil iyo hooba kula garab taaganahay, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan xafladda dadkan isugu yimid ama sharafkan isugu timid, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii goorta baan imido, hadalka iyo warka inta badan wuu iga horreeyey, laakiin se xagga dambaan kala qabsanayaa. Oo runtii halkan waxaan dareemayaa in lagu soo xili doono koobkii tartanka Ramadaanta oo runtii dhalinyar badan oo reer Hargeysa loo qabtay. Nin musharaxa oo Injineer Askar oo runtii aan isleeyahay ninkaas waa nin dhalinyara oo dadaalay oo dhalinyarta reer Hargeysa koobkaa u qabtay. Waad ku mahadsantahay horta marka hore waxaad qabatay. Mar labaad waad ordaysaa, waxaad doonaysaa inaad golaha deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa aad u tartanto. Golaha deegaanka ee Hargeysa way hawl badan tahay, wax badan, dhib badan baad arki doontaa. Waxaa la yidhi tol waxa nin u toogay iyo nin u taliyey ayaa dhibtiisa. Wax badan baa kaa hor iman doonaa, wax badan oo kaa hor iman doonaa. Waxaan ku leeyahay injineer, dhabarka ku qaado. Waxaana ku leeyahay codka waxaad ka doontaa Hargeysa. Haddii aad Hargeysa, dhalinyarta reer Hargeysa aad hanatid, waxaan rajeynayaa inaad heli doonto cod badan Oo runtii aad ku soo baxdo.
Waxaan xaggan uga mahadnaqayaa Injineer Maxamed Cabdi Askar oo soo qabanqaabiyey kulan ay aada ugu baahnaayeen dhammaan dhalinyarada Somaliland, gaar ahaan dhalinyarada reer Hargeysa. Run ahaantii waa howla aada u adag in sagaal tartan loo qabto dhammaan degmooyinka caasimadda Hargeysa. Run ahaantii Askar isagoo ah nin dhalinyara, nin aqoon-yahana, inuu u tafaxayto hawsha adag waa hawl aada u muhiima. Run ahaantii waxyaabaha lagu qiimeeyo qofka musharaxa ah waxaa ka mid ah inuu wax u celiyo bulshadiisa. Maantana Injineer Askar waxaan ku tilmaami karnaa inuu hayo tubtii musharaxnimada oo uu waqti badan geliyey dhalinyarada reer Hargeysa. Mukhtaar, waxaan injineer waxaan ku leenahay aad baad ugu mahadsan tahay. Marka labaad, Injineer Askar maanta wuxuu naga baahan yahay duco. Aynu u ducayna insha Allah, haddii Ilahay idhaahdo, in hamigaa ku jira Ilaahay uu ku guuleeyo. Dhammaanteed maanta haddii la eego degmooyinka Hargeysa, waxaa laga yaabaa in sagaalkaa tartanba tartankiiba 20 kooxood ay ka qayb galeen. 20-kaa kooxood haddii ay maanta u mahad celiyaan oo codkooda siiyaan oo taageeraan, run ahaantii wax weyn bay u noqonaysaa. Waxaan leenahay duco ha loo duceeyo, codkana ha la siiyo injineerkana, insha Allah tubtii buu hayaa.
Injineer Askarna aad iyo aad u mahadsan yahay inuu dhalinyarada la dareen noqdo. Askar baanan ula dardaarmi lahaa ninkii Mahdi Jawaase ee halkan caawa ka yidhi sacab uu baahan yahay, sidii Faysal Cali Waraabe yaanu noqonin, sacabuna ha noqdo hadhow toole cod nin hela. Injineer Askarow, hadhow toole xildhibaanadu markay codka doonayaan dhalinyarta aad bay ugu dhex jiraan, way la joogaan ramadaanada iyo kadib way la joogaan, laakiin markaynu positionka gaarsiino hadhow telefoonada way xidhaan baa leedahay. Markaa dhalinyarada waxaa leeyahay Injineer Askar wuxuu noqon doonaa mid hadhow toolana inala joogo aanu idiin hayno, iminkana waxna tara.
Aniga waxaan soo marti qaado, si gaar ay soo marti qaaday xildhibaanka, ama sidaas ayaa kusoo ajiibay xildhibaanka. Waxaan iminka dadkii ugu horreeyey ee halkan khudbadaha ka jeedinayey ayaa halkan ku muujiyeen inuu maalgeliyey sagaal tartan oo isugu jira kuwa bacaadka iyo garoomada doogga ah. Walaaladay kuwii iga horreeyey ayaa hadda dhameeyey, innagana waxaa la doonayaa inaynu kaalinteena qaadano. Anigu waxaan ahay macallin, sboortiskana waxaan kusoo dhex jiray in badan ayaan sboortiskana kusoo dhex jiray. Waxaan garanayaa waxyaabaha dhalinyaradu ay u baahan yihiin.
Kolley kelmadeydu waa mahadcelin anu mahadceliyo guddiyadii 29-ka ahaa oo ugu horeeyo walaalkay Mubaarak oo isku soo dubadiyey tartankan. Beri baa waxay laba ino profeseeraa ayaa waxay isweydiiyeen dadka Soomaalida marka xafladaha lagu soo marti qaado horta maxay la sheekeeyaan, ama codkooda hoose ee jabaqda hoose u badanta, ama qofka stageka taagan oo ugu celceliya "Aynu isdhegeysana, aynu isdhegeysana." Wuxuu waa dadaad moodo in la kala xirxiray oo bannaanka markay joogaan isi soo salaama, halkii xafladda wax la dhegeysan lahaana xogaha iyo salaanta ku kala qaata. Markaa waxaan soo jeednay dhaqankaa inaynu bedelno. Ani madax badan baa iga dambayso hadli doonta. Howlka waxaynu u nimi cibaadadii iyo taraawiixdii maanta usoo dhaafay waxa weeye inaynu walaalkeen murashaxa kala qayb galno munaasabadiisa lagu soo xidhayo tacabkaa uu geliyey sagaalka garoon ee 29-ka guddiga ka shaqaynaya.
Bukar Galiixe, wararka Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.